Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ee muuqaalka nolosha. Toddobaadka mar kale SBC xarunta Muqdisho ku leeyahay ayuu idinkaga imaan doonaa. Weynihii hadduu idma anigoo Sharmaako in la socodsiin, waxaan kaga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ahaa ee noo soo horay Sheekh Cali Mukule. Sheekh, marka hore kusoo dhawa SBC mar kale.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan nii salaamayaa daadihiyaha SBC, maamulayaasheeda insha Allah, khaasatan agaasimaheeda. Aad baan nii salaamaya, waan iga mahad celinaya insha Allah soo dhaweynta idinkana ana soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhamaa insha Allah barnaamijka.
Waa taa, mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka muuqaalka nolosha inta badan aan ku falanqeyna nolosha dhabta ah ee bay-ada markaa ka taagan ama shakhsigaasi iyo sidoo kale siyaabaha kala duwan ee markaasi nolosha qofku u maareynayo ayaan barnaamijka inta badan waxaan ku falanqeyn doonaa daarta cilaajka ee Daarutaqwa ee fadhigeeda Muqdisho, islamarkaana maamulaha daartaasi uu inala joogo insha Allah, iyadoo ay jirto in badan nidaamyo kala duwan oo ay dadka markaasi u baxnaaniyaan iyo iyagoo markaa dadka ku daweeyo Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebbe iyo sunnaha rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalam. Marka hore Xaaj, waxaa tafaasiil guud inaga siisaa qaabka xarunta cilaajka Daarutaqwa ay u shaqeyso.
Waad mahadsantahay insha Allah. Xarunta cilaajka Daarutaqwa waa xarun qur-aansaar dadka la ildaran cudurada ku dhaca ruuxiga oo kale, sida sixirka, jinka, isha, xasadka, masibiyaanta oo kale, cudurada noocaas oo kale dadkii ay hayaan ayay meesha yimaada. Kow markaa dadkii awal marka ugu horeyso waxaa ku sameynaa insha Allah qur-aankan saarnaa. Deedna markaa dadka way kala baxayaan, laba qeyb ay u kala baxayaan. Nin xanuunkii uu dilowday oo markaa way ka dhawaaqayaan wixii haya, hadduu sixir yahay, hadduu jin yahay, hadduu hil yahay, waa ka dhawaaqayaa. Qofna waxaa waaye waa gariirayaa, oo asagana waa sifada labaad, gariir buu leeyahay oo wuu gariirayaa, waa ooynayaa, laakiin wax ka dhawaaqi maayaan. Qofka saddexaad waxaa waaye xanuunkii markaa meeshii xanuunaysa ayaa nabarkii meeshuu ka sheeganaya ayaa dab loogu shidayaa oo aada uga xanuunsanaya, oo gariir ma laha laakiin nabar baa hayaa. Saddexdaasay u kala baxsan yihiin. Qolo afaraad baa jirta oo shakisan oo markaa iyagana inay is ogaadaan meesha u yimid, oo laakiin gariirna aan lahayn, xanuunna haynin, laakiin shaki hayo. Kitaabka Ilaahay qur-aankan ku akrinaa bifadli illaahi insha Allah. Dadka markaa saa u kala saarna, waraysi baan ka qaadnaa. Qof walba wax markaa siduu ku haboon yahay, ayaamaha u baahan yahay. Hadduu qof xanuunkiis dilooda u yahay 7 beri, ka kale 5, 4, 3 maalin, 2, haba saas dadka u kala saarnaa insha Allah kitaabka Ilahay waansan. Deedna sifada labaad haddana aan marina waxaa weeye sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan u sheegnaa qofka insha Allah hadduu Ilahay qadar wax xijaabka u ah, asalka u ah, uu ku badbaadayo, waa kala dardaaranaa. Markaa garanaysaayo wixii markaa ku haboon sida nabiga noo sheegay alayhi salaam, Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay, daawooyinka nooca markaa ugu haboonna waa siinaa. Saas xarunta u shaqeysaa.
Waayahay, sidee idinku ku fahantaan qofka sixirka hayo ee cilaajka imaada ah?
Waxaan ku fahanaa qofka mar alla markuu meesha yimaado, horta astaamo lagu gartana waa leedahay. Qofka markuu ku cabdo xanuunka uu kuu sheego, astaamo lagu garto ayuu leedahay. Sixirka waxyaabaha lagu garto ka mid ah, waan gaari doonaa, laakiin waxa ugu horeeya aan ku garano waxaa waaye aayadaha jinka oo kale. Markaa akhrino, qofka jinka hayo waa dhawaaqaya, ama hadduuna dhawaaqin waa isbedelayaayo, gariir iyo taqyiir baa ku dhacay. Sixirka oo kale, qofka marka uu sixiran yahay oo kale, aayadaha sixirka oo kale marka lasoo gaaro, matag baa qabanay, waa isma garanaysaa, Ilaah baa ku asagoo dhan waa isbedelaya, waa dhawaaqaya. Marka aayadihii sixirka qofka inuu sixiraya markaa saasaa lagu fahmaya. Ishoo kale, aayadaha ishoo kale marka la akhrinayo kale, qofka waa isbedelaya. Horta siyaabaha lagu kala garto qur-aanka kala saaraya qofka. Waxaa kaloo soo xiga astaama qofka markaa la wareysto lagu garto, garna qofka barar kale ku imaanayo, qofka Ilaah baa ku diiqoonaya mar walba, matag iyo Ilaah baa ku soo yar qabanayo kale ayaa jira. Qofkii ma garanaysaayo meeshii iyo shaqadii uu ka shaqeynayo oo dhanba ama tegi karin, inuu ku dhimanayo oo kale astaamaha lagu gartay ka mid tahay. Ninkii xaaskiisa oo kale shalay u fiicnaa, gurigeeda joogi jiro, ama ma garanaysaa u habboonaa, ama xaaskii isku wanaagsanaayeen, gurigii ama foodag soo gelin karin, madaxa soo gelin karin, qofkii oo jirkiisa barbar madow yeesho kale, astaamo badan oo hadda lagu gartay ay leedahay. Laakiin waxa ugu horeeya annaga aan ku kala saarnaa qofka, marka hore wareysiba ma ka qaadno, gudaha wada gelinaa.
Qur-aankii baan ku bilaabna, qur-aanka noo kala saara. Marka waxyaabaha ugu weyn oo aan wax ku kala saarna waa qur-aankaas. Aayadaha sixirka sixirka ku sheeg, aayadaha jinka jinka, aayadaha isha isha, saas wey. Xasadka aayadihiisoo kale.
Waya, maxaad is oran kartaa marka arrimahaas oo dhan way u sabab yihiin, oo tusaale ahaan qofka in la sixiro, inay ilgasho, in muxuu ahaayey arrimaha kala duwan idinku aad baxnaanisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa ku daaweysaan iyo sunnaha rasuulkeena salawaatullahi caleyhi salaatu wasalaam, saa hore u sheegteenba, maxaa keenaa oran kartaa marka? Maxaa sababa arrintaa?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ducful iimaan waxaa hooyii aabbo u ah waa ducful iimaan. Dadka markay iimaankii uu daciifay, waxaa sahlanaatay qofkan isyuu hormarin in uu xasdo, waxaa fududaatay in uu sixiro qof walaalkiisa oo muslin ah. Toddobada arrimood oo lagu halaagsamo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kow waxaa u horeeya ashirku billaah. Sifada labaad nabigu ku tilmaamo waa maxay? Sixirkuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sifada saddexaad oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa qatliga, dilka. Waa sifada dilka iyo sixirka nabiga wuxuu hormarsiiyey dilka ayaa horeeya, macnaheed meesha ay ka marayso oo macnihii uu ka taagan yahay diinta. Toddobada lagu halaagsamo nabigu markuu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, waxaa sahlanaatay qofka qof walaalkiisa muslin ah inuu sixiro, waxaa sahlanaatay inuu jin u adeegsado, waxaa sahlanaatay inuu dhaco, waxaa sahlanaatay inuu dilo. Waxaa keenaya, waxaa sabab u ah hooyo aabaa ducful iimaan. Wa qofkan la sixiraya marka maxaa difaac asaga u ah? Kan waxaas ku sameeya ducful iimaan. Kani waxaa waaye weysadii uu ka tegay. Inta badan weysada hubka muminka wuxuu nabiga sheegay calayhi salaam weysada waaye. Qofka garanaysa Ilah baa ku dhufayskiisa, wuxuu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dhufayska qofka waxaa u ah waa adkaarta, waa sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adkaaru sabax wa masaa uu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qofka adkaartaasoo kale hadduu akhristo kale waxba kusoo dhici kari maayaan, nooc walba loo adeegsado. Hadduu qur-aankiisa maganaysa joogto u akhristo, uu samaysto raatib qur-aanka ah, qofkii salaatuleelkii oo kale hadduu maganaysa yaro tukado, masaajidada maganaysa ilaah sunnooyinkiisa oo kale hadday bataan oo kale, waxyaabaha uu qofka gaashaan u ah waxaa waaye dhufiis u ah waa intuu maganaysa acmaasha nabiga qabanaya calayhi salaatu wasalaam intuu qabto ayaa gaashaan u ah. Marka waxaa sahal u ah qofkii hadduu ka daciifo arrimahaas, sahal waxaa u ah in wax walba lagu sameyn karo, la cunsiin karo, la cabsiin karo, la weerari karo, la soo adeegsan karo. Ishii inay gasho kalaa fudud, xasidka inuu galaa fudud, jinka inuu galaa fudud, in la sixiraa fudud, mar hadduu acmaashaasi uu nabigu garanaysa calayhi salaatu wasalaam uu akhrisan waayo. Marka saasa sabab u ah.
Waayahay, ma jirtaa tusaale, intaan tusaalaha u gudbin ka hor, dadka adinku aad daaweysaan yaa ugu badan, dad noocee ugu badan?
Rijaal wa nisaa miya?
Marka la yidhaahdo intaan gaarin haweenka iyo ragga, intaan u kala qaadin, tusaale dadka aad daaweysaan ma dad ganacsataa ugu badan wax gadanaya, ma dad meherada caadiga ganacsiyaga gaaban lahaa, maadaama noloshoodu ay ku tiirsan tahay ganacsiga ayay leeyahay, barnaamijkan uu yahay barnaamijka muuqaalka nolosha?
100% ee waxyaabaha aadka u badan ayay ka mid tahay ganacsatada. Way yaro fara badan tahay. Kuwo badanoo ganacsigooda ku waaya ayaa jira, arrimo sixir ah loo sameeyey awgeed ee ganacsigooda ku waaye. Qaar ehelkooda iyo ganacsigoodaba ka cararo maqan baa jira, gobolo kale kasoo cararo kale, hadda wadanka noogu yimid oo kale, oo Muqdisho noogu yimid oo gobolada ka yimid oo ganacsiga ah. Marka way fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Waxaa kaloo xigo oo maanta 100% noqotana waxaa waaye, sifada labaad waxaa waaye dumarkii oo isku quuri lahaa nolosha, inay midaan see u horumartay, see intaa loo qabaa, see loo guursaday, see liiga daba keenay. Waxyaaba u badan oo magaranaysaa hadda ay kaalinta labaad ah bay ka mid yihiin iyagana sidaas oo kale ah. Marka wax u badan waa waxyaabaha dhacay ka mid tahay kula yoomna soo mara, meeradii in wax loogu aaso, meeradii in wax loogu shubo, gurigiisa in loogu shubo, waxyaabaha faraha badan ee keentay horumarka ninkaas shalay sameynaya ganacsiga ku jira suuqii Bakaaraha aad buu u shaqeynayay, shaqadiisa hoosudhac baa ku yimid, caafimaadkiisa hoosudhac baa ku yimid, shaqadii inuu tegi waayey ayuu inay sabab u noqotay. Qaarkood albaabadaa u xirmayba ganacsigii wixii hayeen oo dhan, waxna hantidiina ma hayo, caafimaadkii ma hayo, shaqadiina ma hayo, iyagoo guri bukaanjiif ah ayay guryaha joogaan. Marka meesha la keeno way dhawaaqayaano meesha laga gaaray saacadda magaranaysa Ilaah ku rooyahay sixirkii uu ku dhacay meelahaas insha Allah inta badan sidaas wey.
Way keeba marka rag iyo dumar u badan?
Ganacsiga.
Dhacdada markaas dadka kusoo dhaca oo idin imaado, idinku waa baxnaanaysaan?
Rag iyo dumar waa isku jiraan, laakiin waxaad moodaa xoogaa inay ragga yaro badan yihiin.
Waayahay, qofka dabeecadihiisi markaa, tusaale ahaan qofka sixirka ku dhacay oo kale ama jinka uu asiibay, idinku aa markaasi daweyseen, Ilaah baa dawada haye, maxaa dabeecad ahaan dabeecadiisa, maxay dabeecadii hore u lahaan jiray markaa idinku markaas howlaha qabateen, maxaa isbedelaa?
Dabeecaduhu qofka bini-aadanka dabeecaddu Ilaahay ku dhaliyay oo dabiiciga aheyd oo Ilaahay ugu talagalay waa ka bedelmaya markii wax asiibaan, hadduu sixir yahay, hadduu jin yahayba. Dabeecaddii qofkii firfircoonidii, farxaddii waa ka tegayaa, murug badan baa u imaanayso, naxdin badan baa u imaanayso, xanaaq fara badan ayaa u imaanaya, daal fara badan ayaa u imaanaya, madax xanuun fara badan ayaa u imaanaya. Waxaa kaloo u imaanaya inuu dadkii bulshadii iyo dadkii ku dhex jiri jiray inuu yareeyo, inuu naco, xarumihii iyo shaqadii iyo meelihuu aadi jiray inuu ka cararo, uu gurigii inuu joogo uu jecel yahay, dadkii inuu dhex galo inuu naco, gurigiis inuu joogo karo uu jecel yahay, daal uu dareemayo, subaxda uu soo kici karin, hurdo macaan una seexanayn, caawo dhan maanta o dhan sariirtuu saareeye, hurdo macaan oo hadduu manihii ku qalbi dagana heli maayo. Cagaha ayaa ololayo, jirkii ayaa ololayo, dibro badan buu qofkii yara dareemayaa, muxuu, allahuma salli ala, kabaabiib fara badan buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa oohin badan. Qofkii wax yar hadduu daas waa iska oohinaya, waa ciishoonaya. Waxyaabaha astaamo badan oo Ilaah baa kuu roon yahay lagu garto ayaa ka mid tahay. Dabciga Ilaahay ugu talagalo dhan baa bedelmaa. Shalay wax yaroo basiid ah hadduu ku muxuu ahaa ku samri jiray, maanta wax yaroo basiid kuma samri karo. Ninka shan wax doona la dhihi jira, maanta in yar lama dhihi karo. Saa haddaa u fiiriso qofka noocaas oo kale, waxyaabahaas asiiba oo kale, laba jeer haddaa fiirintii ku celiso waaba xanaaqaya, maxaa ay kaa daba dhigaysaa ii fiirinaysa? Cuqda nafsi baa ku dhacaya qofka marka heer gaarto, aninta heer marka gaarto, culays ku bato, laba qofood oo sheekaysanaysa hadduu arko, anay i xamanayaan buu leeyahay, dadkii o dhan waan ka soo aruuraya, guriga keligiis inuu noqdo, reerkii inuu ka noqdo, albaabkii inuu iska soo xirto, inuu keligiis. Marka dambe isla sheekeysi ayuu keenaya. Marka dambe qofkii waxaad arkaysaaba khadkiiba ka baxay. Marka astaamaha way fara badan yihiin, in yaroo kooban marka kaaga soo qabto.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii toddobaadlaha ee muuqaalka nolosha. Toddobaadkan mar kale Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaana barnaamijka aad kaga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah inoo horay Sheekh Cali Makule oo markaasi madax ka ah cilaajka Daarutaqwa, fadhigii magaalada Muqdisho, fadhigiisa Muqdisho. Dhanka kaamaradana, kaamarooyinka waxaa kaga mahad celinaya Sandheere iyo sidoo kale Mukhtaar. Aan kusoo laabana barnaamijkeenan. Tusaale, dabeecadihii qofku abalow lahaa baanan yara iftiiminay, markay wax ku dhacaan kadib markaad daweysaan, dabeecadihiisa maxaa iska bedelay?
Qofkii markii Allaale markuu meesha yimaado, Ilaahay baa caafimaad ugu talagalay qofka inuu caafimaad. Anagu caafimaadka ma hayn, Ilaahay baa haya, laakiin anagu Ilahay un baan baryaynaa, kitaabka Ilahay, Qur-aankii baan akhrinaynaa. Ilaahay baana Qur-aanka noogu sheegay inuu Qur-aankii shifo yahay, hanuun yahay, raxmad yahay. Marka qofkii wuxuu ku leeyahay: hurdo macaan baan xala helay, qalbigii baa ii degay, qabow badan baan dareemay, farxad badan baa isoo gashay. Ilaah baa kuu rooyahay, shalay muxuu ahaa wixii aan la diiqoon, cariirigii aan ku jira, waxaad moodaa in xabsi aan ku jira aan ka soo baxay, waasac, meel waasac inaa imid, hawo aanan shalay aan haysan ina maanta aan hawo fiican aan helo kale ayuu ku leeyahay. Midabkii qofka xataa waa isbedelaya markuu sixran yahay. Midabkeygii baa dib igu soo noqday, cuno xumaa i haysa, markaa cuno cuno matag baa i qabana, cunadeedii waan cunay, qabow baan dareemay buu ku leeyahay. 3 iyo 4 markuu joogana, qofkii waxaad arkaysaa midabkiisii soo bedelay, shalay siduu ahaa iyo maanta aan isku hal aan ahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax badan bay sheeganaya, Ilaahay ku shukriyaan. Markaasaa markaa lasii dardaaranaa halkuu kasii wadi lahaa iyo qaabka uu sii yeeli lahaa, difaac inuu sii adkaysto, Ilaahayna ku xirmo, adkaartiisa ma garanaysaa, subax iyo galab inuu iska akhristo suu difaac u galo.
Waa tahay, dad badanaa laga yaabaa ama xilliganba dhalada SBC si toosaha barnaamijkan ugu daawanayo oo jeclaa laha weliba in fursad la siiyo ay su-aala badan ay ka dhex guuxayaan. Su-aalaha dadku inta badan isweydiinayaan markaan soo ururino waxaa qayb ka ah dadku markay idin imaanayaan shaksiga doorbida in idinku aad ku daweysaan sunnaha rasuulkeena salawaatullahi alayhi wasalam iyo kalaamullaahi, shuruudaha qofkaas lagu xiraayo maxaa ka mid ah? Maxay tahay shuruudaha? Haddii ahaan lahayd damiin ama qof la socday, haddii ahaan lahayd shuruudo ma jiraanin oo idinku idin degan?
Maya, wax shuruuda ma jiro. Qofka hadduu yimaado, dadka waa laba, waa nin bukaan socda iyo nin soo magaranaysaa lawado la geynayo. Qofka marka caadiga asaga meesha imaanayo, aada waxaa u fiican in qof kula socdo, lacala haddaa isbadasho xogtaadii xalkaaga kula ogaado. Oo maxaa la yidhaahdaa, qof keligii soconayo oo yaa la socday baa waa weydiinaa, qof miyaa la socday? Qofka markuu dhaco kale, qolka kale ku dhaco, waa soo saarnaa. Sida hadda aragtaanba inaa beej ku aragteen, banaankaa keennaa. Qof walbaba qofkiisa suu u arko sida loo hayo iyo xaaladda hayso. Marka annagu qolkaa waa ka soo saarnaa, banaankaa keennaa, waan wareysanaa inay ka baxayaan. Waxyaabaha aada u ilaalina waxaa ka mid ah shayaadiintu waa iska dhib badan yihiin, dadkana waa isku diraan 100%. Waxaan markaa aada ugu ilaalinaa waxaa weeye halka iyo cidda wax yeeshay annagu muhiimadeenu ma aha. Waxaa la yidhi Ilaahay muxuu ahaa, xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay, qofka la colaytama, man caadaa lii waliyan buu Ilahay yidhi, faqad adnabtuhu bilxarb. Qofka la colaytama weli ani aan leeyahay abuurtay, ha ogaado dagaalkayga, ha ogaado Ilah yidhi jala jalaalu. Qofka sixiroolaha, qofkaan sixiray Ilaahay baa loo dagaalay, addoon Ilaahay leeyahay ayuu sixiray. Marka dadka waa ka wacdigelinayo, waxaan nidhaahnaa, war qofkan qof Ilaahay la dagaalo way, inaad la dagaasho inuu Ilaahay la dagaalo, Ilaahay baa kaaga hamuuntaysay oo kaaga mudan inuu qofkan la dagaalo. Marka Ilaahay baa la dagaalay, faraha ka qaad. Marka aad baan u ilaalinaa. Marka dadka banaanka u keenaa. Marka shuruudo ma jiro, qofka qof inuu la socdo, u ogaado xogtiisa, xaaladiisa ogaado, hadhow marka warbixin iyo kaamil qofkii siiya. Arrimahaas un baan macnahe moogiya, wax hadda xujo ah oo markaas shuruudaha ma jiraan. Qofku waa imaanaya, waan qaabilaynaa, halala socday ama yaa lala socon. Laakiin aad waxaan u jeclaysana maalinta kale hadduu qofka oon ogeen, beriyo kale qof soo kaxaysaan orana, saasaan dadka ku niraana insha Allah.
Waa tahay, umahadsan tahay. Daawadayaal, mar inala daawada muuqaalkii ugu dambeeyey oo xarunta Daarutaqwa fadhigeeda Muqdisho iyo Xaaji Sheekh Cali Mukuli, sida dadkaasi markaasi ugu dambeeyey u baxnaaninayay iyo sida iminkaba idin muuqanayso. Dadkan tirada badan waxa ay qeyb ka yihiin dadka, waa dad kala duwan oo ka kala socda gobolada dalka Soomaaliya iyo Muqdishoba ka imaaday. Waxay markaasi door bideen in xanuunka ama ay iyagu markaasi aamineen in xanuunka hayo meesha Daarutaqwa ah ee xilligan aad daawanaysaanba in ay isbedel ka heli doonaan. Aan wada daawano daqiiqado yaroo kooban iyo muuqaaladii ugu dambeeyey oo SBC ay kasoo duubtay.
ومن شر حاسد إذا حسد.
حاسد إذا حسد، حاسد إذا حسد، حسد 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 حسد
Memashaariya memashaariga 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 imisa tihiin? Imisa, imisa? Lo waxaa sida iga socday waryaa soo istaag waryaa. Imisa tihiin? Imisa, imisa, imisa tihiin waryaa? Memashaariga waryaa, imisa tihiin? Ya ha ka baxaysaa. Imisa tihiin waryaa? Imisa? Sixir insi. Imisa tihiin waryaa? Ha insiyaa tihiin? Memashaariya imisa tihiin? Ha hal jin mise insi? Insi maxaa tihiin waryaa? Insi maxaa tihiin waryaa? Maxaa tihiin sheeg?
ومن شر حاسد إذا حسد، حاسد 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 حسد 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 حسد
Taag gacanta taag. Taag gacanta waryaa. Gacanta bidix taag. Raac gacanta bidixda. Raac gacanta bidixda. Raac, raac gacanta bidixda. Soo raac waryaa. Raac. Istaag waryaa. Meesha waxaa. Kac. Raac gacanta bidixda waryaa. Istaag waryaa. Istaag istaag waryaa. Istaag waryaa. Istaag. Istaag. Soo tacaala waryaa. Soco fadhiiso. Fadhiiso waryaa. Istaag. Taag gacanta bidixda. Raac waryaa. Raac gacanta bidixda. Raac gacanta bidixda waryaa. Soo raac gacanta bidixda. Raac waryaa. Raac
ومن شر حاسد إذا حسد، حاسد حاسد.
Dib dambe soo noqonaysaa. Dib dambe. Soo noqonaysaa. Soo noqonaysaa waryaa. Ha? Soo noqonaysaa mar dambe. Mar dambe. Ha? Soo waryaa. Soo waryaa. Dib dambe. Dib dambe. Ha? Dib dambe. Raac gacanta bidixda. Soco. Raac. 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 Aaw xagee maraysaa? Dib dambe. Waa lagu soo noqon. Noqonaysaa waryaa. Hor u soco. Dhuunta lagu furay. Carra waryaa. Ma maqashaa waryaa? Imisaa tihiin?
Maxaa baabuur soo raacda anoo sii socdo.
Adoo baabuur saaran.
Anoo sii socda sii guuraayo.
Hee.
Ha iga daba timid.
Ee kaa daba timid.
Aniga iyada.
Sixir oo samaysay markaa?
Yaa.
Sixir oo soo samaysay?
Maya.
Hee.
Sixirka horeena annaga.
Sixirka hore. Maxaa soo celiyey?
Maxay soo celiyaa?
Iishii waxaan soo Ha?
Ayadaa baabuur naga soo daba raacday. Afgooye annaga u soconna ceelasha ayadana soo aaday aa soo raacnay hey.
Raac gacanta bidix raac. Raac. Maqashaa waryaa? Waryaa.
Waa ikan, waa ikan macna, waa ikan.
Raac gacanta bidix. Dib dambe.
Maya, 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 maya.
Dib dambe. Maqashaa waryaa? Kawaa kaasina kow dib hadday igu soo noqoto.
Allah ilaahayow.
Maqashaa waryaa?
Waa ku maqlaa.
Maqashaa waryaa? Ha igu soo noqon baan ku yidhi.
Haye.
Hor u carar, hor u carar.
So, mashaariya imisa tiri shay imisa tagsan adin gabadhan xagee warya tagsan adin baa ku yiri tagsan adin gabadhan ya ya mashaan warya ma mashaan warya dhibata marta tagsan adin gabadhan ii sheeg xagee xagee waa soo diray maxaa soo yiri?
Waa iska tagaynaa hadda.
Warya soo filan warya maxaa soo yiri ii sheeg. Ha?
Gurigeeda iyo ilmaheeda iyo gurigeeda iyo caradeeda iyo adduunya iyo dhaqan yahay.
Baabi'iya waa soo yiri. Xaggee laga soo diray? Xaggee laga soo diray? Xaggee xaggee waa meeshaas ii sheeg warya. Ma mashaa warya aniga kow waa lagu dilaa waa ku dhex dhimanaysaa. Ma mashaa warya, ma mashaa aniga warya xaggee laga soo diraa ku yiri? Xaggee wey? Xaggee magaaladee? Ha, xaggee laga soo diray?
Magaalada dhexdeeda le.
Waa gacanta bidixda waa dhimanaysaa mise ka baxaysaa gabadha? Ma baxaysaa warya? Dib dambe usoo noqonaysaa? Maxaa dhib u geysteen gabadha? Ii sheeg, ii sheeg waxaa u geysteen dhib, ii sheeg, ii sheeg dhibka u geysteen.
Wax dhibo ma geys.
Dib dambe, dib dambe.
Dambe kusoo noqon mayno.
So.
Ah, laa ilaaha illa Allah, lugihii waa go'een, waa go'een, wallaahi waa go'een. Ah, laa ilaaha illa Allah.
Saddex jini mis insi insi ka baxaysaa gabadha mar dambe lagu arkaa dib dambe aniga arkay dib dambe. Ma shaawriya horu carar, horu carar, horu carar. Ma shaawriya carar, carar, carar baa ku yiri. Hooyo, hooyo.
Waayahay sheekh, sida ay dadku daawadeenba waxyaabo badan intaan hadda annaga sheekeynayno aan waxyaabo badan isweydiinayno wax ka duwan ayaa iminka dhalada ka daawadeen. Way dhici kartaa in markaasi isbedelo laftirkoodu iyagu markaasi qaybto dadku ay dareemeen inta markaasi nasiibka u heshay in dhaladaasi SBC ay markaasi daartaadii ay ka daawadaan. Daaro badan ama cilaajyo badana wadanka yaal, idinku ka Daaru Taqwa ahaan maxay tahay cilaajyadaas waxyaabaha aad kaga duwan tihiin oo aad maanta ku faani kartaan?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta wax lagu faanaya ma jiro. Xarumaha kale waa dadaalayaan, dad walaalo ma garanaysaa aada u dadaalaya ayaa jooga, laakiin annagu tartiibtaan ku shaqeyno wax kale ma aha. Aada waxaa qofka markuu meesha imaado, sida xaqiiqda waxaan aada ugu walwalnaa, aan ugu fikirnaa, Ilaahayna ka barynaa, Ilaahayow annagana nagu sharaf, igana ku caafi, annagana nagu sharaf, iyagana ku caafi. Qofka inuu meesha ku caafimaado annagu fikirkeena midkeena hore keena 1 iyo 2 iyo 3 ba qofka inuuna maanta hadduu noo yimaado beri uu nagu soo noqon, oo asagoo qofkii siduu Ilaahay ka doonayo caafimaad inuu Ilaahay ka siiyo. Waxaa kaloo aan isleeyahay, waxaa kaloo hadda kuma dhaanno shayaadiinta markaa waxa dadka ka dhex qeylinayso daalimiin waye, way dulmiyeen dadkii, ama kuwa lasoo adeegsada ha noqdo, ama kuwa dadkii iska caanshaqayo insiga caanshaqayo sidaa iska usoo galay, ama kuwa la dureeyo oo lagu istaagay ama ilmo wax looga yeelay oo dadka gale ha noqdaan. Kow, waxyaabaha aan aada ugu faa'iideyno waxaa ka mid ah inay horta iyaga islaamaan, hadday nasaaro yihiin ay muslimaan, hadday yihiin yahuud yihiinna inay muslimaan. Ilaahay baan ku xirnaa inay Ilaahay ka cabsadaan, Nabi Maxamed ay rumeeyeen caleyhi salaatu wasalaam, dariiqa Nabi Maxamed ay qaataan, jinka muslimka ay u tagaan, Qur-aanka bartaan, sida ay diinta ku faafiyaan ayaan kala hadalnaa. Wax kaloo meesha ku dhaarna ma jirto oo keliya aan isleenahay fikirkeenna qalbigeenna ku jiro oo Ilaahayna markhaati noogu yahay, ana wax kale aan ahayn, keliya uu yahay 1 iyo 2 iyo 3 qofka inuu meesha Ilaahay noogu caafiyo. Ilaahay baan ka baryanaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Ilahay baan isku bihinbinaa, gacmaha kor u taagnaa, markaasaan dib shaqadii aan u bilownaa. Marka wax kale ma ahan, dadku markay meesha yimaadaan waqti yaroo kooban bay ku qancaan.
Waxaa laga yaabaa marka meelaha kale inay ku arkeen waqtiyo yaro dhaardheer oo bil, 2 bilood dadka loo qabto. Annagu 7 cishaa ugu badan. Qofkaan fahmi weyna 10 cishaan siinaa, kuwa kale 3, 5, 3 waa ugu yar, labo qaarkood waa ku dirnaa. Saas way insha Allah nidaamka anaga ku shaqeyno.
Waa gartay. Dadka idin imaado, dadka ugu badan ee markaasi ma ishaa ka daweysaan, ma sixirka, ma jinka, maxaasidka, muxuu yahay?
Laba arrimood oo isdul yaal aada mooda xoogaha baxsi badan hadda si fiican aanu u sameyn lahay qiyaas ahaan aan isleenahay laba arrimood, isha iyo sixirka, inaad moodaa labadooda inay kala liidan, isgarab socdaan. Waxa saddexeeya waa jinka. Marka ishaa marka dhowr qeybood ah, il caashaq ahoo qof jeclaatay oo ina ka dhex qayliyo, iyo maxaa la yihahdaa il xasad. Marka isha marka u fara badan marka midda caashaqa, midda xasadka, xasadka badan. Waxyaabaha ducuful iimaanka ku keena ka mid ah qofkan suu ku horumaray, suu ku labistay, suu lacagtaa u helay, suu u shaqaystaa, suu u dhalaa, wada se u dhashay. Maxaa gabadha kalataan waa dhal badan tahay, sanad walba waa nagu dhashaa, sanad walba wiilay dhashaa, annaga ma dhalno. Yacni xasadkii baa martay. Ninkaas suu ugu shaqeeyaa TV-ga Sharmaake waana soo martay, suu idaacadda ugu shaqeeyaa, suu micnihii intaa u shaqeeyaa, suu saa u horumar gaaray, suu dhakhtar u noqday, waxyaabaha ugu faraha badan. Marka xaasidnimadii isha marka loo qeybay xaasidnimo ay u badan tahay. Xaasidnimada markay sii fogaatay baa markaa sixirkii qofkiiba in shaqada looga aamusiyo, ragnimada la tiro, maxaa la yihahdaa, waalidkiisii iyo asagoo dhan la dhaafiyo. Ninba hadda jiray 10 sano reerkiisi ma arag, nolol iyo geeri waa ka samreen, inuu dhintay, muxuu ahaa, inuu dhintay bay ku tiriyeen. Waxay allabari waxbaa u sameyna xataa waa yiraahdeen. 10 sano kadib Uganda isagoo dhex socda nin gartay arkay, markaa reerka lala soo hadlo, markaas dib loo keenay, markaas xarunta la keenay. Sixir baa ka qeyriyo oo 10 sano reerkiisaan ka fogeyna. Maxaa yeelay wax kale laguma xasdin, ninkaa waa macalin, aniga ilmahayga saan ma noqonin si asaga horumarkaa ku gaaray. Saasaa magaaladii iyo wadankii oo dhan looga masaafuriyay. Yacni sixirka marka loo qeybiyan waxaa waaye qofkii saa lagu baabiiyaba dabiiciga Ilaahay ugu talagalay, halkii Ilaahay ugu talagalay dhan baa laga soo jeeda, dhinac kale loo jeedana. Shalay hadduu ahaa nin fiican oo waddo toose ku jira oo socday, maanta waxaa arkaysaa asagoo garaabada aruurinaya, asagoo meel aan munaasib ku ahayn oo masabkiisa ahayn asagoo fadhiyaad arkaysaa, asagoo isla hadlayaad arkaysaa, asagoo guriga ku xiran baad arkaysaa. Marka waa sifooyinka oo labaad waa sixirka. Marka qaabkaas way insha Allah waxa ugu badan marka waa isha iyo sixirka.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii ayaan kusii siqeynaa barnaamijka muuqaalka nolosha SBC ayaana ka daawanaysaan daawadayaal. Faraha baan rabnaa inaan wax yar sharxaad ka bixino. Dad badana waxay isweydiinayaan marka daarta la tago, cilaajka la tago, dadku afarta faraa laga xiraa, faraha sixiran, bal dadkaa u micnee bal.
Allahuma salli ala. Faraha waa iska tajriba waay, meel ay hadda laga daliishanayo ma jidho, laakiin markii labada gacmo faraha iyo lugaha laga xiro, waxay ku leeyihiin waa bixinaa, albaabka naga fur, halkaasaan waa bixinaaye, dibdaba usoo noqon mayno. Marka waa haddii la iska daayo waa la yeeli karaa, laakiin marka la sii daayo oo caadi iska yahay waa cararaya, inuu iska fakadaa u sahlanaanayso. Laakiin qofku markuu caadi inta qur-aanka lagu bilaabin, marka faraha laga xiro qur-aankana la bilaabo, kor buu aadaya meeluu ka baxa male, hoos buu degayaa meeluu ka baxa male, koruu soo aadaya meeluu ka baxa male, waa qaylina. Marka hal mar iga fakiule, iga fur halkan, dib dambeba igu arki mayso, usoo noqon maa. Marka waa wax la tajribeeyey oo la eegay manaafaca ku jira, laakiin hadda wax la daliishanayo ama sunno ahoo meel laga soo daliishadaa ma aha.
Laakiin waxaa loo arkay in ilbaabkii ay ka baxayeen ay tahay
inay tahay waa laga xiray. Marka wuu dhawaaqayaa, mar dambe ma soo noqonayo, waan baxaynaa dib dambe uunu leeyahay, hal mar la iga fur. Marka waa ku kulaynaa, waa ku ceejinaa, waa ku qabanaa. Kadib markuu si fiican u kulaado suna dibdib ugu soo noqon, waa kulaynaynaa. Haddii kale si qabow lagu sii daayo, banaanku istaaga, haddana markan uu soo noqon. Markii la kuleeyo, la kuleeyo, la kuleeyo, waa ninka aragtee ma gubtaano, waa wareeda ka dhammaato. Kadib aan niraana hanagu soo noqon, halkaa ka bax, dib dambe yaan kuu arkin.
Saasaan ku fasaxnaa. Marka waa tajribo.
Say ku yidhaahdaan ma soo laabanan, ma soo laabtaan?
Inta badan ma soo noqdaan, laakiin marmar kuwa iska soo noqda waa jiraan. Kuwaana iyaga wadada ku habboon baan marinaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa markaasi daawanayseen dadka markaa aan nasiibka u yeelanin, waxaa daawanayseen barnaamijkii Muuqaalka Nolosha. Waxaana barnaamijka marti ku hashay Cali Mukuli oo aan aad kaga mahad celinayno waqtigiisa qaaliga ah oo ina siiyey, islamarkaana malaayiinkan qof ee SBC daawanaysa markaasi ama nasiibka u yeeshay in barnaamijka hordhiciisaba ay daawadaan wax badan ka faa'iiday. Ugu dambeyn, malaayiin ayaa dhalada SBC iminka naga daawanayso iyo baraha bulshada nagala socda. Maxaa markaasi fariin ah dadkaasi ku daawanayo hawada u marsiinaysaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaalida muslimiinta ah, waxaan aada iyo aada ma garanaysaa aan u sheegayaa insha Allah, waa walaalkeen Cali Mukulli. Insha Allah awal marka ugu horeyso waxaan la dagaalamaynaa waa shayaadiin oo waxna arka aana arkin, waa wax Ilaahay uu naga difaaca ma ogi annaga aan iska difaaci karin. Awal waxa keliya aan kaga adkaan karnaa waxaa weye keliya waa ducadiina wa. Insha Allah meel walba aad joogtaan waxaan iga codsanaynaa inaad noo soo ducaysaan, khaasatan weliba dadka gobolada Puntland oo kale joogo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin fariimihiina iyo codsiyadiina. Insha Allah Ilaahay idankiisa waan maqalnay, waan adeecnay, waana ina imaan doonaa biidni Illaahi baari ilaa bisha sagaalaad insha Allah biidni Illaahi baari ama ka horba. Waxaan rajeynaynaa inaynu soo gaarno insha Allah biidni Illaahi baari. Meesha aan ka bilaabi doonana waa nii soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay qadaro, iyadoo fadhigeena ugu weyn ee noqon doonto insha Allah magaalada Boosaaso biidni Illaahi baari insha Allah. Laakiin meel baan kasii bilaabi doonaa, meeshaasna waan soo wargelin doonaa. Aad baan iga mahadnaqayaa insha Allah biidni dhegeyskana dhegeysateen. Ducada waa xaggeena insha Allah, aqbalkana Ilaahay baan ka sugaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Muuqaalka Nolosha toddobaadkan Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cali Mukuli. Aad baa umahadsan tahay xaaji, waqtiga qaaligaana sa kaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin idinka dhammaan insha Allah nisoo dhaweyseen aad iyo aad agaasimihiina iyo insha Allah telefishinka inta ka shaqeysay aad baan igu salaamaya insha Allah.
Shukran. Waa hagaag daawadayaal, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa daqiiqadaha barnaamijka uu hawada ka baxayay la socodsiinayay. Kaamarada koowaad iyo labaad waxaa isku duburidaya Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi Sandheere, kaamarada saddexaadna waxaa duwayay Mukhtaar Cumar oo inoo farsameeyey. Inta barnaamijka kan lamid aan ku kulmi doono, sidaa nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.